Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha warka gudubaya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee tiimkaaga. Meel saxmad baan ka soo hadlayaa. Markii horan mataqaanaa balaayo sheegay, balaayadan igu soo baxday caawa intaa warkii duubay buu warkii dhan iga hallaabay. Yaa hadda inkaar kale iyo balaayo kalena sheega ma rabee. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Man City war baa ka soo kordhay maanta, Liverpool waxbaan kaaga hayaa iyo akhbaaraad kale. Idinkuna asxaabta waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijka golina aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maqli jiray weligaa balaayo lama saadsado. Caawa halkaan aan fadhiyey, muuqaal waxaan duubtay 16 daqiiqaan duubay, isla meeshaan baan ku duubay. Markaasaa muuqaalka waxaan ku bilaabay oo hadallo aan ku leeyahay, yaa Ilaahay muuqaalka igama hadleeyo. Waxaa ugu daranaan yidhi adduunyo yaa Afrikaan ahay horaan ka xanaaqayaay in wixii aad duubtay oo dhan la maqli waayo, kadibna ku celi lagu yidhaahdo. Afrikaan nahay, waraawi waan qabnaaye, bal arkaas wax taasaa dhacday. Joogtaan bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Caawa iska soo cimaamadanayay runtii, warkii baana halkan ka soo cimaamadayaa. Mikrofoonku waxaan ku dadaalayaa in codka si fiican idinku soo gaarsiiyo, yaa si hadhow muuqaalkii iyo wixii aan duubtay yaa aanan ku waayin. Runtii adduunku waxaa ugu xun mataqaanaa yaa adigoo dhowr saacadood ama dhowr daqiiqo duubay kambiyaalaha ku galo oo warkii yaa waa hallaabay, codkiisa lama maqlay lagu dhahaa ugu daran. Sidaas daraaddeed baa waan isxiijinayaa, kor baan isugu qaadayaa runtii, oo waxaan diidayaa. Afrika waa iska taqaanaa, haddii la yidhaahdo warkiyaa kaa hallaabay, haddana wuxuu leeyahay war maha intii aan ku celin karaa, waaba xanaaqayaaba, wiil Afrikaanaan ahay kowdhe waxaa waraabe ugu kacay. Codkii dhan aan duubay, 16dii daqiiqa aan duubay, waa hallawday. Hadda marka qaar waxaas leedahay armuu warka sidii hore aad u duubtay ka qurux badnaan karaa sida haddaad u duubayso, laakiin waa isla Maxamed Qadarkii wixii isagaa cimaamadaya. Bal marka balaaya caawa igu dhac, wax taasa igu dhacday runtii caawa. Balaaya lama saasada maqli jirayo. Bal hadda markale aan ku celiyo hal meel, meeshaan baa saxmad iyo buuq iga soo gelayaa, mikrofoonka afkaan saartay yaa. Bal markaan aan tijaabino insha Allah inuu xaalku okay noqdo. Bal markaan laakiin kabti karintaan ka dhigo, horan u xiiqmay, waa daalay. Caagii biyaha lee keenayna waa kaa meesha yaallo, baashaan saartay telefoonka. War ciyaaruhu waxaa ka mid ah Man City war xun baa ka soo kordhay. Inkastoo Guardiola galabta uu hadli doono Jimcaha maanta, macnaa waqti isbedelka Jimco bay noqon doontaa, sax. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu sheegay macnaha maanta uu hadli doonaa, laakiin saacadii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay runtii ciyaartooyga tababaradooda. Man City tababarkeedu waxaa ka maqnaaday Walker iyo waxaa ka maqnaaday John Stones baa ka maqnaaday, taasoo laga baqay inay seegi karaan ciyaarta Manchester City ay la ciyaari doonto Arsenal. Walwal iyo cabsi badan baa jirta runtii ku aadan midda. Marka waxa weeyaan yaa waa la baqayaa. Marka labadaas way sigeen tababarku, laakiin Man City waxay still u farxad badan Ederson inuu ku soo laabtay tababarka, goolhayoodii fiicnaa De Bruyne, Akanji, Grealish iyo Matheus Nunes. Marka waxaa u darnaan lahayd goolhayada ugu muhiimsan inuu maqnaan lahaa. Ka kale goolka laguma halayn karo xoogaa Ortega la yirahdo, kana xoogaa midkan qalqaloocan ba xoogaa yaroon. De Bruyne, Rodri hata dhex isku hata okay weeyaan, laakiin wuxuu maanta ka yirahdaan aragno Guardiola dadka maqnaanaya, laakiin tababarku laguma arkin labadaas nin. Ya still Man City chance-ka iyagaa weli la siinaya horyaalka inay qaadi karaan 47%, Liverpool 75%, Arsenal 18%. Waan ku yar hakanayaa meesha. Man City mar waxaa jirtay chance-ka ugu badan 100% la siinayay. Hadda warkaas uu soo socday afartadoo chance-kooda yimaada waa yaraaday. Micnuhu mataqaanaa, macnuhu waxaan idhi sanadkaa nimayo Man City sidii hore ash uma ahan. Mar badan baan idin idhi runtii, yaa waa iga diidaysaan, yaa oo waxaas leedihi Maxamed asaga micnaha muxuu saa u leeyahay is leedihin runtii. Yaa maya, Man City sidii hore ashu ma ahan, chance-keedu waa soo yaraa. Laakiin midda kale waxaan kuu sheegayaa Arsenal chance-keeda 18 waa meeshaas baa xoogaa kaa yaabinaysa, waana Arsenal kacsan waxay isleeyihiin. Marka meeshaas marka waxaan idin leeyahay Arsenal dadka horta way idin yasayaan, laakiin anigu waxaan qabaa inta Arsenal yasaysiin ood leedihiin maya may kuwan balaayay qabaan saan waa intaad leedihiin horyaalkan ay dafaan baan ka baqaya aniga. Midda kale waxaa idin roon pressure in laydinka qaada in roon intuu pressure idin saaran yahay idima fiicna. Yaa dadka pressure saaran yahay balaaya ku dhacda inta badan. Marka waxaa idin roon sidan baa idin roono. Marka taas waa taa. Kolley chance-kana still Man City baa haystaa le runtii, mid kasta 10 ciyaar baa u harsan. Ya Man Arsenal, Liverpool, Arsenal kale waxaa u harsan Man City, Luton, Brighton, Aston Villa, Wolves, Chelsea, Tottenham, Bournemouth, Man United, Everton baa u harsan runtii. Taa waa taa. Halka Liverpool ay u harsan tahay Brighton, Sheffield, Man United, Crystal Palace, Fulham, Everton, West Ham, Tottenham, Villa iyo Wolves. Daacaddii Liverpool markaad fiirisin kuwa harsan hal Manchester baa ugu madax fiiqan niman yahow. Waxaanoo kale aad arkaysaan dardar kale aad arkaysaan. Sabab marka Liverpool Arsenal waxay ka dhigan tahay waa inay Man City garaacdaa, haddii kale nimankan hadday hogaanka qabtaan.
Waxaan u dhimanay jaabi jaabi aan u arkayo aniga, saasaan is leeyahay. Man City hadday hogaanka qabato still maya, hadday badiso Arsenal ka badiso still ma qaban karaanoo Liverpool baa still dhibic xorayn doonta say la tahay, waa sidaas. Marka waxa weeyaa Man City iyana waxaa u soo harsan Arsenal, Aston Villa, Crystal Palace, Luton, Tottenham, Brighton, Forest, Wolves, Fulham, West Ham. Ayna waxaa ugu dhib badan keliya Arsenal, Aston Villa, Crystal Palace way dhibtaa iyo Tottenham, inta ka dambaysana way wada garaaci karaan. Calaa ayi xaal, marka Man City xilligan oo kale markay gaarto, sababta chance ugu badan loo siinay ma taqaanaa? Xilligan oo kale markay gaarto Man City 10-ka ciyaar ugu dambeeya oo kale way wada badiyaan, waa la yaqaanaa sidii sanadii lasoo dhaafay oo kale. Marka hal mar inaa isqabanaya ciyaaru dhan bay badiyaan. Markaad fiiriso 10-kii ciyaar ugu dambeeyay sanadii ugu dambeeyey, mar 25 ay kale, mar 24, 21, 24, 30, 25. Macnuhu waxaad dareemaysaa City dhammaadka horyaalka marka la joogo balaayaa la ciyaarta, burhaan baa kusoo darsoonta nimanka oo kusoo degta. Marka nimanku yaa dhammaadka season walba waa adkaan jireen, sanadkan aragna waxa dhaca. Midda kale, Rice iyo dhexda waxaa ku tartami doona Rodri. Labada nin maanta waxaan idin sheegay mar hore, labadooda waxba isma dhaamaan. Waa ogahay qof kasta midkiisa u roon, Rice fiican maya, Rodri fiican. Waxaan idhi maanta labadoodu awood ahaan, itaal ahaan way iska agdhow yihiin, waxba isma dheera. Statistics ma hore ugu arkay moogtahay. Haddana bal fiiri seasonkan Premier League, Rodri wuxuu dhaliyay lix gool, Rice wuxuu dhaliyay lix gool. Rodri shan buu caawiyey, Rice shan buu caawiyey. Markaas fiir shootingka waxaa ugu roon xoogaa waxyo badan iyo roon xoogaa roon Rice, baaskana waxaa roon xoogaa Rodri, jilaafada waxaa roon wax yar hal ah Rice. Marka waa taan idin labadoodu wax sidaa isuma dhaamaan baan idin waa kaa. Midda kale, sidaan saadaashaba idinka sheegay, waxaan idhi Man saadaasha hoos soo dhacday mar badanna. Waxaan idhi Man sanadkan sidii hore ash ilama ahan. Markaan sidaas dhahayo xoogaa waxaad leeyahay waa guryimaysaan wiilkan walaalkiin ah oo Soomaaliyeed yaa. Markuu waxa idin dhahayo xoogaa waxaa inaad ganuucnadaa laga yaabaa. Aniga Bernard waa ku dhex jiraa, maalin kasta baan saadaal dhowr bar saadaalo kala duwan baan sameeyey, sidii bayna noqotay. Ani marka waxaan qabaa City inaanu Citydii hore ash ahayn sanadkan, sidii sanadka marka loo fiiriyo. Haddii markaas wax badan aan sanadkan aan City ka shakiyey oo aad iga diideen, bal fiiri wariyaasha Mail Online, warbaahinta weyn Ingiriiska oo kale, sida Sutton ninka la yidhahdo, wuxuu qabaa Man City waa in ciyaarta Arsenal ay qasab ku tahay inay badiyaan buri, laakiin haddii City laga badiyo horyaalkan waa laga qaadaya wuri. Micnaha Sutton wuxuu yidhi seasonka markaad fiiri City lama mid ahan sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Yaa waa sidaan hore idinku sheegay, waxaan idhi City sanadkan, City markasta khatar waa ogahay, horyaalkan xoog ku haysta saddex ay qaadeen waa ogahay, afar xiriir bay rabaan waan dareensanahay, laakiin City miyay la mid tahay sidii sanadkii hore? Lama mid ahan. Weliba dhaawacyadan iyo balaayadan laga soo sheegay, anigu balaayaan arkaaba waxun baan u dareemayaa. Micnaha nimanka dhaawac dad aragti meel baa lagu wadaayo, seasonkaaga baa lagu dheelayaa runtii. Sidii sanadkii hore ashar uma ahan. Xataa markaad fiiriso Sutton wuxuu ku leeyahay City markaad fiiriso rikoorkooda shanta kooxood ugu weyn markay la ciyaarayaan ash ma ahan seasonkan, waana sax. Shanta koox ugu sare horyaalka fiiri, Liverpool kama aysan badin, Arsenal kama aysan badin, Aston Villa kama aysan badin, Tottenham kama aysan badin. Bal fiiri xataa Big Six marka la eego hal United un bay ka badiyeen. Marka City saas laguma aqoonin. Ya marka idin leeyahay war City sinoo sanadkii hore ma ahan, macquul waa laga hoos bixin karaa. Markaan idin dhahay been baad moodaysaan. Still waan aaminsanahay City inay awoodi karto in horyaalku qaado, laakiin welina waxaan aaminsanahay in laga qaadi karo sanadkan. Fafardhisaa jira, waxbaa walaaqan, inkastoo la leeyahay 10-kii ciyaar ugu dambeysay season walba aad bay ugu fiicnaayeen. Bal maalin kasta ciid ma ahan, laakiin way samayn karaan, wax kastana way dhici karaan. Marka wuxuu ku leeyahay ninka haddii Arsenal kulankan ay badiso, iska dawle, Arsenal horyaalkan waa qaadi doontaa buu leeyahay kulan runtii. Marka Arsenal kulankan baa hortaagan daacadii, hadday badiyaan Gunners inay geedkan u qaadi karaan baa la arkayaa. Midda kale ogow, labada dhinac marka la fiiriyo, Arsenal sanadahan dambe waa xoogowday, xoog bay yeelatay runtii, oo dhaqaalo badan baa ciddii lagu bixiyaa sidii sanadka Arsenal si horad moodaysaan ee ilmaha yar ku ciyaari jireen yaa ee Bukayo yar u ciyaari jireen ma ahan. Markaad fiiriso labada saf waxaa laga sameeyey qiimaha mid kasta ku fadhiyo ayaa laga sameeyey. Markaad fiiriso, inkastoo sita ilin Ortega maanta u ciyaaraya, laakiin macnaha mayn ogeyn sawirka mar la soo saaray oo goolhayihii Ederson baa yimaaday. Qiimaha ay ciyaartooyga Man City ku fadhiyaan waxa weeyaan 308, waxaa ka badan kuwa Arsenal ku fadhiyaan oo ah 391 milyan. Marka Arsenal war Arsenal waa soo dhigatay, lacagaa lagu bixiyaa, madaxweynihii hore madaxweynaha u soo jabay waa ka. Marka niman yahow taa waa taa. Walow Arsenal markii ugu dambeysay ay tagtay garoonka Man City Abril xilligan oo kale marka la gelayo sanadka Abril ay ciyaareen, haddana Abril waa la gelayaa. Season la soo dhaaf guuldaro xoog badan baa lagu garaacay, 4-1 baa lagu garaacay. Waxaana Arsenal ugu dambeysay halkaas inay kusoo badiyaan 2015-tii baa ugu dambeysay. Yah, walow Arsenal todobaadkan hadday badiso sagaal ciyaar xiriir ay noqon doonto inay badiyaan sanadka cusub ama sagaal xiriir inay badiyaan. Markaad fiiriso sanad dhaweyd, markaad fiiriso Arsenal mar hadda ka hor sagaal xiriir ay badiyaan waxaa ugu dambeysay 2004, horyaalka dhan way qaadeen. Haddana sideed xiriir ay soo badiyaan, hadday Man City ka badiyaan kab weynay gashanayaan.
Marka sidoo kale inkaar baa halka Itixaad ka saaran oo ah tan 25 in halkaa kusoo badin. Inkaartaasna iska soo afjaraan way tahay sidii sanadkan ay usoo afjareen 12 ciyaar xiriir ah oo laga badinayay. Haddana Liverpool u jeesto horyaalka inuu ku tartamaysa, maanta tababarkooda waxaa laga waayay Andy Robertson oo ay u muuqatay inuu ciyaari doono ciyaarta Brighton. Xataa tababarku waxaan lagu arkin Curtis Jones iyo Ibrahim Konate, iyana way maqnaayeen. Marka Liverpool inuu arki doonaa wuxuu tababaruhu ka yiraahdo maanta. Waxaana soo baxay Liverpool boos Maxamed Salah oo Sacuudi inuu aadi doono xagga dambe la filay inay u qaadan doonto wiil kaloo Masaariya ee isleeyahay Maxamed Salah xiga ayuu noqon doonaa. Waxaa la yidhahdaa Marmoush wiilkan magac mushkila ma laha. Ukujugba xataa iyo waxaas waa la sheegaa, iyo beriga Camavinga uu soo baxayay Madrid ay doondoonaysay anuu ku qusli jiray magac, laakiin hadda waxaan aaminsanahay magacyadan qalqaloocan ee ilmahan yoyoga magacyadooda loo bixinayo mushkila ma lahanoo maqaarka ma ciyaari kartaa muhiimsan. Wiilka Mashmuur Marmoush la yidhaahdo 15 gool uu sikan u dhaliyey, lix buuna caawiyey 33 ciyaarood. Marka runtii waa nin halistiisu badan tahay runtii. Marka kolley waan arki doonaa xilli Elliott qudhiisuna la sheegayo isreebka Yuroga da'yarada 21 sano jirada inuu ugu gool badan yahay isaga oo uu mataqaanaa 7 gool uu haysto. Waana ninka ku lug leh 22 gool tartamadoo dhan seasonkan xul iyo kooxba. Waa ninka 120 daqiiqo ciyaaray ciyaarihii Liverpool ay la ciyaaraysay Manchester, 120 daqiiqo uu ciyaarayo. Marka ninkan caadi ma 20 jirkaana waa ka. Man United waxaa la sheegayaa suuqa iibsiga ciyaartooyga inay u gashay doonista flop hore oo ka ciyaari jiray kubadda cagta Ingiriiska. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Madrid ba iminku u ciyaaraayo, waxaa la yidhahdaa Joselu. Berigo flop wuxuu ku soo ahaa Espanyol ba iska leh Madrid ama ugu jooga 34 sano jir. Ninkan beriyu u soo ciyaari jiray Newcastle iyo Stoke, wuu ku wareeray, laakiin iminku Manchester baa beri ugu dambeeyay ku haysay baa lay runtii. La Liga hogaamiyaasha kooxda Madrid wuxuu u dhalay ninkan 14 gool 38 ciyaarood. Marka Manchester ninkan odayga bay doondoonaysaa baa lay runtii oo ciddii weeryahan shaafiya lama hayo, xataa Ivan Toney waa lala xiriirinayo taa wata. Isla Manchester haddaan arkeeda ka bixin, horta Manchester lama arkin waayadan iyadoo kaalmaha sareeya horyaalka ku sareysa lama arkin, laakiin dhinac kale bay ku sareeyaan, waana dhanka followerska ama taageerayaasha Instagramka. Number one meel ay Manchester ka tahay waayadanba lama arkin, laakiin taageerayaashu way ku xoog badan yihiin cidda. Man United waa kooxda ugu taageeraha badan baa barta Instagramka waxay haystaa taageerayaal ka badan cid kasta. Man City waa kusii xigta, Liverpool waa kusii xigta, ilaa intaad arkaysaan. Taana waa taa. Arsenal saacad gudub waxaa la sheegay 10 weeryahan suuq inay ugu jirto ay ka mid yihiin saddexdan nin, Sesko, Gyökeres oo 86 gool xataa goolo badan caawiyey, Isak. Arsenal haddii horyaalku qaado waxay leedahay qadaadiici badan baa idin soo gelaya, kadibna lacag badan baad ciyaaryahan kusoo gadataan baad heli doontaan. Marka Arsenal waa kaa. 15 sana laga joogaa maanta markii Messi loo xiray lambarka Argentina ee 10aad 15 sano ka hor. Kadib lambarkan waa ku shuquleeyey, isagaa caan ku ah Barca ilaa halkaanba. Waliba ninkan waxa uu maalinkaa gool ku dhaliyay kulkiis ugu horreeyay baa la siiyey 15 sano ka hor. Venezuela buu gool ku dhaliyey, goolna ku caawiyey runtii. Marka inaba caadi maaha Messi. Ya saaxiibkii Suarezna maanta oo kale ma ilaabi kartid runtii inay ugu beegneed maalin. Asagu waa nin dhib badan, faraq weeyaan waa, laakiin laacib weeyaan khatar ah. Difaacyada wuu dhibay hadda kahor Ramos iyo Marcelo waxay yidhahdeen taqaanaa Suarez waana weeraray yiraahdeen. Ninkaas wey maan annaga Amrika maalin kasta aan la talin karnaa bay yiraahdeen. Ilmaan dhalin ilmeena tala nooga filan bay yiraahdeen runtii. Hadda waxaad arkaysaa ninkaa ma ilaabi kartid dhiblo, maruu dad khaniino, maruu dad khanjuruufto. Hadda kahor waxaad arkaysaa si uu rigoor u raada darteed inuu garsooraha yidhaahdo kubaddu goolahay u gambin rabay ayuu goolahay kubadda gacanta dhac ku siino, gacanta ku taabtay kubadda. Markaasuu garsoore goolahayuu kubadda gacanta ku taabtay ee waxaa la yidhaahday haddase goolahay kubadda gacanta ku celayn laguma ku celaa la yidhi, weliba diliis ganaxa ku jiro asagaa isku qoslay rigoor si u raadinaya darteed. Messi wuxuu toddobaadkan u ammaanay aan soo sheegnay inuu Messi sheegay 2003dii lasoo dhaafay in Lamine Yamal uu noqon doono ciyaartoy ka mid ah kuwa ku guuleysan doona Ballon d'Or mustaqbalka. Anigu xataa waxaan idhi wiilkan beryahan khatar weeyaan, mustaqbal weeyaan oo Messi noqon doona. Waxaad leedahay Maxamed Qadar beryahan wuxuu Lamino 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 Yamal Yamal Yamaalaynaya isleedihiin. War ma ogtihiin Brazil oo ah dadka gambis dheedheel shuquleys laga soo gaaray inuu xataa toddobaadka meel saaray ilmahoodii? Ciyaarta Spain Brazil ciyaaris, Lamine Yamal keligiis wuxuu sameeyey lix gambis oo guulaystay ayuu sameeyey. Gambis maaleecan la iska marraba la iska ordaayo, successful uu ahaa gambiska oo qofkii aad ku mari kartaad dhaafi karto. Inta gambis keligiis uu sameeyey waa in lamid ah inta Brazil xulka dhan oo ciyaaraya maalin ay sameeyeen baa lagu leeyahay runtii. Marka ninkan mushkil kabiir weeyaane, cimaamadiis ka tuura. Xilligii Cristiano Ronaldo ay dhol u noqday dhammaan ciyaartoygii Brazil, walow Brazil uu ka soo jeedo El Fenomeno, xataa aad arkayso Rodrigo inuu ka ducaystay World Cup ka ducaysanayay, haddana waxaad arkaysaa wiilasha maalmahan soo baxay oo dhan inay Cristiano Ronaldo ku waasheen, sida Vinicius Junior waad aragteen, sida Rodrigo waad aragteen Ronaldo ku waalan yahay, sida xataa wiilka hadda soo baxay Endrick ee toddobaadkan England ka dhaliyey, Spain ka dhaliyey. Wuxuu ku leeyahay Madrid waxaan u doortay sababta ku aadan idolkayga baa Real Madrid u soo ciyaaray, idolkayga baa Cristiano Ronaldo uu leeyahay runtii. Ya waa sababta Madrid u doortay waxay tahay uu leeyahay Cristiano Ronaldo aan taageera baa Madrid u soo ciyaaray, marka si kale kuma dooran lahayn baa lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan inkastoo Brazil ay dad weyn ka soo baxeen, Haddana ilmaha maanta soo baxay oo dhan Cristiano Ronaldo bay ku waasheene. Waa nin weyne, nabadgelya saaxiibayaal.